Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jariiradda ka soo baxda gudaha Israa'il ee lagu magacaabo Haaretz ayaa maalmo ka hor daha ka qaaday miisaaniyadda ku baxay sirdoonka Israa'iil, kaa oo lagu magacaabo Mossad. Waxayna sheegtay jariiradda in miisaaniyadda gaarayso 2.3 bilyan oo dollar. Waxayna kusii dartay warbixintu in xubnaha hadda u shaqeeya sirdoonka Yuhuudda in ay gaarayaan 7000 oo qof, taa oo ka dhigaysa Muusaadka Israa'iil sirdoonka labaad ee caalamka ee ku xigay sirdoonka Maraykanka. Sidoo kale warbixinta waxay caddaysay farqiga u dhexeeya miisaaniyadda. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-da miisaaniyadda waxaa la gaarsiiyey 2.3 bilyan oo dollar, halka sanadkii hore ee 2017-da ay ahayd 2.1 bilyan oo dollar. Sidoo kale sanadkii 2008-da waxay ahayd miisaaniyadda sirdoonka Israa'iil 1.3 bilyan oo dollar. Haddana waxaa lagu wadaa 2019-ka in laga dhigo 2.7 bilyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa u magacaabay 2016-dii madaxa sirdoonka Israa'iil shakhsi ay saaxiibo dhow yihiin, kaa oo lagu magacaabo Yossi Cohen. Mas-uulka cusub ayaa shaqada ka bilaabay inuu isbeddello ku sameeyo shaqaalaha iyo guud ahaan nidaamka shaqada, wuxuuna dardar geliyey dhammaan howlihii sirdoonka, isagoo ka faa'iidaysanaya lacagta faraha badan ee loo qoondeeyey Muusaadka. Waxaana dhacday inuu ka howlbato madaxii hore ee Muusaadka, kaa oo lagu magacaabi jiray Taymiin Baaruudi, kana soo jeeda Yuhuudda Sbain. Taymiir ayaa ahaa nin taxadar badan oo awaamir bixinta aanu ku fududaanin, halka Yossi Cohen lagu tilmaamay inuu yahay nin fudud oo weliba deg deg badan. Fudeedkaas oo uu keenay in gudaha Israa'iil iyo dibaddaba uu kala kulmo dhaleeceyn ba'an. Sannadihii ugu dambeeyey sirdoonka Israa'iil waxay caalamka ka fuliyeen qaarijin iyo toogasho badan oo qarsooni ah, waxaana ka mid ah toogashooyinka ay sameeyeen Muusaadka Yuhuudda mid ay ku toogteen injineer u dhashay Falastiin, islamarkaana ka tirsanaa ururka Xamaas, kaa oo lagu magacaabi jiray Faadi Bashi, laguna toogtay gudaha caasimadda Maleesiya ee Kuala Lumpur. Sidoo kale sirdoonka Yuhuudda waxay toogteen injineer kale, kaa oo lagu magacaabo Maxamed Zuwaari, kaa oo xubin ka ahaa ururka Xamaas, kuna caanbaxay farsamaynta diyaaradaha darooniska, waxayna ku dhex toogteen gudaha dalkiisa Tunis. Muusaadka Israa'iil waxay caadaysteen khaarijinta aqoon-yahanada Islaamka. Waxay hore u dileen boqolaal culamo oo ku takhasustay sayniska. Fadlan kanaalka subscribe saar.